Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu darroonaa. Markana isagiyo fisan. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan nidaamka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqiisa uu ka socday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo wasiirku uu sheegay in heer wanaagsan oo gebagabo ay marayaan sidii loo sameyn lahaa maamul ay ku midoobaan labadaasi gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ugu horeyn ayaa shirka golaha wasiirada waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, isagoona ka warmay safarkii oo dhowaan ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga xanaanada xoolaha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana wasaaraddu tilmaamtay in hindi sharciyeedkani muhiimad gaara u leeyahay xanaaneynta xoolaha iyo fayadhoorka iibgeynta xoolaha, taasi oo lafdhawr u ah dhaqaalaha dalka. Kulanka golaha wasiirada markuu soo idlaada kadib ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Caato.
Dhegeystay wasiirka arrimaha gudaha federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, kaasoo ka qayb ahaa xubnihii wafdigii la socday madaxweynaha ee safarka ay ku tageen magaaladaas Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxauna wasiirku xusay in safarkaasi laga gaaray guulo waaweyn iyo weliba isfahan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xusay in heshiis laga gaaray dagaallo dhowaan laba beelood ku dhex maray degmada Beledweyne, isagoo xusay inay ishor fadhiisteen waxgaradka labada beelood, waxayna dalbadeen in halkaas lagu dhammaystiro. Heshiis ayaana laga gaaray iyo weliba isafgarad.
Warbixintan maanta uu soo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo shalay magaalada ay dib ugu soo laabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha oo magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey u joogay sidii ay u xalin lahaayeen dadka dega gobolka Hiiraan oo maalmahan kasoo horjeeday sida loo dhisayo maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.